Adeeco subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataan oo qof kastana uu og yahay adduunyada cid baaqi ku ahaanaysa inaysan jirin.
Halkan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa salaada janaasada lagula dukaday, Allah u naxariistee, guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo magaalada Muqdisho ugu geeriyooday fal arxan darro ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka. Dhammaan dadkii ka qayb galay salaada janaasada ee marxuumka ayaa Alla uga baryay in jannadii Fardowse uu ka waraabiyo. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada baaritaano la xiriira sidii lagu ogaan lahaa qaabkii u dhacay falkii arxanka darna ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horay u amray in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, isla markaana cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.